بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharku wuxuu noo marahayay Suuratu Yaasiin. Aayadda waxaan joognay baan u malaynayaa 32aad. Aayadda 33aad Suuratu Yaasiin ayuu casharku nooga bilaabmaya. Aayadda 33aad. Casharkii noo dambeeyey wuxuu ka warramayey laba arrimood ayaa u dambeysay. Nimankii Qur-aanku uu ku sheegay asxaab alqarya, laakiin mufasiriintu ay yidhaahdeen Andakiya la yidhahdaa qaryadaas. Nimankaas oo laga soo sheekeeyey si aadaha looga warramay iyo meeshii xaalkooda uu ku dambeeyey. Haddana waxaa laga soo hadlay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kuwii waktigiisi joogay oo la yidhi ma waysan fiirin ummadihii ka horreeyey oo aysan ku cibro qaadan oo aysan gadaal u fiirin qolo soo noqonaysaa inaysan jirinin, balse kuwo kasta oo ayaga ka mid ah iyo khalqiga oo dhanba in lasoo xaadirin doono maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay agtiisa. Saasaa noo soo dambeysay. Wain kullun lamaa jamiicun ladayna muxdaruun. Dhammaantood waa la kulmin doonaa maaragtay. Wain kullun ma ahaanin khalaa'iqdaasi, lamaa bimacnaa ilaa weeye, ilaa jamiicun ilaa majmuucuun, kuwo la kulminhaya inay yihiin maana wax kale maaha. Muxdaruuna ladayna, agteedaa lagu soo xaadirinaya. Marka waxaa ku caddaatay in ummadahoo dhani maalin maalmaha ka mida in Ilaahay agtiisa loo soo celin doono, laakiin adduunyaha lagu soo noqonaya. Markii Ilaahay agtiisa loogu soo celiyana ruux walba wixii adduunyada uu kusoo sameeyey inuu la kulmi doono, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Ruux walba wuxuu adduunyada kusoo samaystay. Marka casharka noo bilaami doono marka wuxuu ka hadlayaa waxyaalo waxaa la istusinayaa tusaalooyin waaweyn oo insaanku hadduu ku fakaro uu aqoonsanhayo Ilaahiisii abuuray, jiritaankiisa, cilmigiisa, awooddiisa, iyo inuu Ilaahay awoodo ummadahii dhintay inuu soo celin karo. Marka aayadahan soo socdaa say u badan yihiin waxay ka hadlayaan, waxaa la istusinayaa awoodda Ilaahay uu u leeyahay inuu wixii dhintay soo celiyo. Oo ayagaa waxay lahaayeen see suuragal u tahay ruux dhintay oo jasadkiisu baaba'ay oo lafihiisu baaba'een in hadhow la soo celiya, see suuragal u tahay? Marka miisaal baa loo keenayaa. Waxaa loo keenay, sowma adna arag baa laleeyahay dhul abaari ku dhacday oo dhulkaasi geedihii oo dhan eber ay noqdeen oo xoolihii baaba'een oo qiiq iyo habaas iyo boor maana wax kale aysan jirin, oo dhulkaasi la yidhi alle dhulkan waa u dhammaatay, haddana Ilaahay roob uu keenay oo quruxdiisa iyo sida uu yahay la yaabay. Sidaasoo kale uu Ilaahay wuxuu awoodaa dhulkaas dhintay uu soo nooleeyey inuu dadkana sidaa intoo kale usoo nooleeyo oo ruux walba amaalmaridiisa siiyo. Wa aayatun lahum alardu. Aayatuntaasi waa khabarkii hormaray, alarduna waa mubtadiyo daba maray. Marka waxaa la leeyahay waalardu dhulku aayatun tusaale weeye lahum ayagu tusaale u yahay. Dhulkii almeytatu dhintay, dhulka dhintay tusaalu u yahay oo waa lagu cibro qaadanayaa. Dhulkaani waa dhintay, waa la soo nooleeyey. Adinku haddaa dhimataan sidoo kalea laydin soo nooleynaya waayo macnuhu. Marka waxaa la leeyahay marka la macnaynayo qofku hadduu uusan naxwaha garanayn dhadhan uma leh, laakiin markuu naxwaha wax uga bilaaban yihiin waxbuu fahmaya. Waalardu dhulku aayatun tusaale weeye Lahum ayagu tusaale u yahay. Qoladu tusaale u yahay waa kuwii nebiga la joogay iyo annagaba tusaaluu noo yahay. Dhulkii almeytatu ee dhintay, dhulka waa dhintay lagu leeyahay, waa dhul abaari ku dhacday oo isaga dhan qalalay. Axyaynaahaa, waan soo noolaynay dhulkaas. Wa akhrajnaa, waan soo bixinay. Noloshana hadda waxa weeye in roob ku da'a weye. Wa akhrajnaa, waxaan soo bixinay, minhaa dhulka xaggiisii, xabban, xabad ayaan ka soo bixinay, miro ayaan ka soo saarnay. Fa minhu, xabaddii ama mirihii bay ya'kuluuna ka cunayaan. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fiihaa dhulkiina jannaatin, beero. Jannaadka waxa la beerta anseendada la yidhahda. Anseenda waa af Talyaaniga, maxaa af Soomaali ku yidhahdaa? Beerta weyn oo mataqaanaa geed walba geed miroodka ku yaalla, maxaa af Soomaali lagu yidhahda? Ya bustaan waa carabi. Beeraha waaweyn oo mataqaanaa oo geedaha ay ku yaalleen, geed miroodka ku yaallo baa jannaad la yidhahdaa. Wa jacalnaa, waa yeelnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, jannaatin, asendooyin oo min nakhiilin ah. Kolba mid haddaan ku sheegaya aan bustaanta ku sheego intaan Talyaaniga aadi lahaa. Janno oo min nakhiilin ah, geed timireed, iyo wacnaabin, cinab. Wafajarnaa, waxaan ka burqinay, fiihaa beerta jannaadka dhexdiisa, min alcuyuuni, ilo, webiyaal burqanaya ayaan baa kusii daynay buu le Ilaahay, ka dhambalnay. Maxaan saa u yeelaynaa? Liya'kuluu, inay cunaan, min hamarihi, nakhiisha iyo cinabka mirahooda inay cunaan. Oo labadoodii baa inta laysku daray, geed miroodkaasaa inta laysku daray baa damiirka mufradkaa loo celiyay, min hamarihi laleeyahay. Damiirku waa mid kaliya, maogtahay, humaa lama dhihin. Marka waxaa loo leeyahay waxaa weeye ayaga dhan mirahooda baa mid laga soo qaaday, mirahooda bay ka cunayaan. Iyo wamaa camilathu aydiihim, gacmadoodu waxay camal falayso bay ka cunayaan. Afalaa yashkuruuna, mawaysa shukrinayn? Meeshaan waxaana la tusinayaa dhulkii oo dhintay oo Ilaahay roob intuu kusii daayey barwaaqa ka soo baxday, oo geed weyn iyo geed yarba ka soo baxay. Geedka yarkaa waa midka geedgaabkaa oo xabaddu ka soo baxda, miraha yararkaa ka soo baxaan, waa masagadii, galaydii, digirtii, geed miroodka oo dhan waaye, iyo geedihii waaweynaa baa ka soo baxay. Haddana dhexdooda waxaa ku sugan beerahaas webiyaal iyo ilo burqanaya ayaa ku sugan, si ay dadku mirahaas uga cunaan. Iyo waxa yadahoodu ay camal faleen, oo yadu waxay camal fashay maxaa weeye? Miraha hadday geedka ka soo baxaan, qaar shaqo u baahanaa jira. Timirtoo kale waa iska cuni karnaa, camal uma baahna, iyo cinabka oo kale. Laakiin markii masagadii iyo digirtii ka soo baxaan, masagadii oo kale soo uma baahna inaad tuntay u baahan tahay. Wamaa camilatu aydiihim waaye. Marka yadahooda waxay camal faleen ay ka cunayaan. Marka nicamta noocaasa, afalaa yashkuruun, ma wayse ku shukrinayn baa laleeyahay. Nacam, inay ku shukriyaan arrintaas way mudan tahay. Oo micnaha mar meesha waxaa la tusinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu awoodo ummadihii baaba-ay inuu soo nooleeyo, sida dhulka saas u soo nooleeyey oo barwaaqo uga dhigay oo kale. Marna waxaana la tusinayaa nicmada Ilaahay uu noogu nicmeeyey oo tirada badan leh oo makhluuqiisa uu siiyey, oo haddana inta badan dadka aysan ku shukrinayn. Afalaa yashkuruun, ma waysan ku shukrinayn. Wa qaliilun min cibaadihi shukuur, waxaa yar addoommada Ilahay inta shukrinaysaa yar. Bal adiga cunada aa cunaysa iska badaaya, adiga markaa gadaal isugu noqoto, nicmada Ilaahay ku siiyey baa waxaa la dhamayn karaa ahayn. Ilaahay nicmadiisa ummaddiisa ugu nicmeeyay ayaan wax la tirin karaa ahayn. Kaliya bal waxaa fiirisaa adiga inta Ilaahay uu nicmo ku siiyey, xagga maqalka fiiri, xagga aragga fiiri, xagga maskaxda fiiri, xagga neefqaadka fiiri. Hadduu Ilaahay neefta keliya kugu celin lahaa ka war, neeftaas keliya hadday kugu noqon lahayd ka war. Marka intaas nicmo Ilaahay uu noo galaa, waxaa la rabaa nicmo kasta in lagu shukriyo.
Hadda waxaa naloo sheegay marumweyse ku shukrinayn laleeyahay waa barwaaqadii dhulka laga soo saaray oo qof walba uusan saacad dayn karin, qof walba meeshiisaa Ilaahay ugu geeyey oo ugu fududay oo tashiil ugu sameeyey. Ummaddiibaa xataa laysku maaragtay khaadimiin qaar laysaga dhigay, oo waxaa weeye wax kasta oo adduunyada yaalla hadda waxaa arkaysaa suuqaqa haddaa ka raadisay inaad ku arkayso. Ruux baa orod isku taabanhaya, asaga wuxuu isleeyahay lacag raadi, laakiin waa dirid Ilaahay u dirahayo. Meeshaas adduunyada wixii meel kasta wixii jira waa la keenaya. Markaa hadda suuqaqa qaarkiis aad tagto waxaa arkaysaa wax waxay yihiin aada aqoon, miro aada weligaa aragba, oo haddii lagu siiyo aad isleedahay ama waxaan sun yihiin. Magarata waa nicmo Ilaahiya maaragtay. Nicmadaas marka maxaa la rabaa? Ilaahayna siiye waxaa la rabaa afalaa yashkuruun baa leeyahay, war muwayse ku shukrinayn? Inaan ku shukrinaa nala ka rabaa wax kastoo Ilaahayna siiyey. Hadda shukriguna muxuu noqonayaa? Shukrigu waxaa weeye inaad isxusiisato waxaan barwaaqadan kugu socota, nicmadan daa'imkaa aan joogsanayn oo galab aan lahayn oo subax lahayn oo fiid lahayn, mar walba waa kugu socotaa nicmadaas. Laakiin inaan doqomaan nahayo, mid walba wuxuu rabaa midkii aan gurigaas dheer lahayn wuxuu isleeyahay gurigaas dheer maxaa adigu u weyda uu isleeyahay, wax weyna kaa maqan uu isleeyahay, laakiin nicmada Ilaahay uu siiyey uma jeedo. Insaankana waxaa laga rabaa qofka ka horeeya inuu fiiriyo lama rabaa leeyahay, qofka ka barwaaqo badan inaad fiiriso lama rabo. Haddii xoogaa gacanta ku xanuunayso, intee dhulka taalla oo isbitaal taalla, kaasaa rabaa gadaal inaad u fiiriso, ee inaad tiraa kaale aniga maxaa gacanta keligii la iiga jabshay, lama rabo saas. Nicmada Ilaahay ku siiyo waxaa arkaysa ruux oo xoogaa qandhaqandha iska qabanayso, markaasu wuxuu leeyahay waa yaabana aniga waxbaa idaba dhigtay, wax layga rabo aniga ma aqaan. Waa meeshii laga rabay inuu maaragtay yidhaahdo Ilaahu dunuubteeda iiga dhammee oo iigu tirtir, ilaa haddaad aad ku masiibada ku sabarto ajar weyn baa ku helaysaa. Calaa kulli xaalin nicmada Ilaahayna siiye waa fara badan tahay. Hadda waxaa laga hadlay quudkii ka soo baxaya beeraha oo ama geed weyn ama geed yar ah wixii ka soo baxaya, waana wuxuu insaanku ku nool yahay. Marka waxaasoo dhan inaan fiirino oo laba dhinacba u fiirino. Hadda caawa oo kale dhinac waxaan u fiirinaynaa dhulkan baaba'ay oo Ilaahay uu soo nooleeyey inuu awoodo dadku hadday dhintaanna inuu soo celin karo. Dhinacaas waa inooga faa'iidaysano iyo nicmadan annaga had iyo goor aan iska wadno. Weliba dadku isla mid maaha, ruux baa gaajo bistiis la ah oo markuu dhowr maalmood jooga mar wax helaya. Ruuxna waxaa laga yaabaa inuu sidii laga sheegahayay waddamada qaarkood. Horta gaajada maxay tahay ayada? Ilmaha yarka gaajo wax la yidhaahdo ma daransano maaragta. Annaga saada gaajo waa naqaanaa waxay tahay, dadaa loo sharxaa gaajada waxay tahay oo sharax badan u baahan maaragta. Dadkaasi ma u malaynaysaa inay ku shukrinayaan? Marka shukri male, maxaa yeelay cid siisaba ma yaqaaniin. Waxay leeyihiin waxaan odagaya hortaa soo xoojiyey, waalidkeenaan ka helnay, dowladdaana siisay, bes intaasay u arkaya. Wa aayatun lahum alardu, waalardu ardadu aayatun weeye, tusaale weeye, lahum ayagay tusaale u tahay. Dhulkaan dhintay soo noolaaday, adiguna haddaad dhimato waa lagu soo noolayn karaa, waa tusaale weeye. Alardu lmeyta, dhulka meytadaaha waa tusaale. Almeytatu waa sifo, ardadaasay sifo u tahay. Axyaynaahaa waa noolaynay buu leeya Ilaahay dhulkii. Dhulkana waxaa lagu nooleeya hadda waa in roob ku do-o. Wa akhrijnaa waxaan ka soo bixinay minhaa xaggeeda xabban, xabad baan ka soo bixinay. Xabaddaasina waa mirihii, masagadii, digirtii, galeydii, nooc kasta. Fa minhu xabadda xaggeeda bay ya'kuluuna ka cunayaan dadku. Qof walba maaragtay wixii Ilaahay uga arsuqay ayuu meeshaa u raadinaya. Intaas waxaa lagu soo warramay geedihii gaagaabnaa weeye. Haddana waa geedaha muhimkaa weeye. Xabaddu waa muhim ogta, maxaa yeelay saakii ilaa laga bilaabo ilaa maanta harkii haddaa wax dhadhamisayba xabad ma ka marna. Baaste haddaa cunto waa qamadi la shiiday, bariis haddaa cunto waa xabadii, wax kasto Bur haddaa cunto waa qamadigii. Marka meel dheer ha ka fiirine, wixii maanta saaki waa berigii ilaa maanta caloosha kusoo riday waa dhul Ilaahay biyo kusii daayay oo Ilaahay uu ka soo saaray oo insaan u diray baad ka cunteen baa laleeyahay. Geedgaabkii waa geedihii waaweynana waa kuwan. Wajacalnaa waan yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa jannaatin beero ayaan yeelnay, beeraha waaweyn oo aseendooyinka ah, oo min nakhiilin geed timireed ah iyo wa acnaabin cinab ah. Kuwaani waa fawaakih waaye. Inkasta oo nakhiishu timirta keligeed waa lagu noolaan karaa maaragta, maxaa yeelay Nebi Maxamed baaba la lahaa bilo dhan ayaan gurigiisa dab laga shidin. Marka haddii la weydiiyey maxay cun jirteen markii la yidhi biyo iyo timir bay yidhaaheen. Marka timirtu ayada waa lagu noolaan karaa, laakiin min alfawaakih bay ka mid tahay, waxyaalaha lagu faakahaystay ka mid tahay. Wafajarnaa waan dhambalnay buu leeyahy Ilaahay, ama waa burqinay fiihaa dhulka dhexdiisa min alcuyuuni ilo webiyaal. Webiyaalkaa arkaysana meel walba maraaya oo qaarkood aabad moodo yaa soo dilaaciyey. Ilaahay asagaa wuxuu leeyahy wafajarnaa, annagaa soo dilaacinay, dhambalnay oo burqinay buu leeyahay. Cid la sheegan karta ma aragtay weligii webigaan fara weynaa meeshaa maraya badda aa moodo anaa soo jeexay miyaa maqasheen? Kana ma dhihi karta annagaa soo jiidnay? Ya ceel yar haddii la qodana waxaa laleeyahay maaragtay kambani hebela ceelkaas qoday. Waayo webigaan asaga yaa sameeyey? Webigaan waa inaad ku cibro qaadato. Webigaan allihii sameeyey waa alla mudan in la caabudo, maxaa yeelay waa alla cilmi badan, waa alla awooddiisu badan tahay, waa alla wax lalaho wax la sheegan karaa aysan jirinin. Sidaa inaa u garataan rabo. Marka markii cinabkii iyo naqiishii lasoo saaray, sababta loo soo saaraa loogu sheegaya geedaha barwaaqada loogama soo saarin, liya'kuluu baa inay cunaan min thamarihi mirihiisa, geedahaas geed timireedka iyo cinabka mirahooda inay cunaan baa loo soo saaray. Bani aadamka waxaa weeye markaa fiirisa makhluuqaadka inta soo harta isagayba inay u adeegahayaan baa moodaaba, kulli isagaa loo adeegaya. Sababta oo ah markii dhulkii wax ka soo baxeen isaga way wax ku intifaacaya. Maaragta xooluhu hadday cunaan xoolaha laftiisu isagay ku intifaacaya. Marka nicmadii oo dhan aday kugu socotaa, laakiin adiga haddii inaad fahamta soo lama rabo, adaa lagaa raba. Liya'kuluu inay cunaan min thamarihi mirihiisa, geed timireedkaas iyo cinabka mirahooda inay cunaan, iyo wamaa camilatu waxay camal fashay aydiihim yadahoodu ay camal faleen oo gacmahoodu ay ka shaqeeyeen. Oo macnahaas muxuu yahay? Geedihii geedtimireedkii iyo geedtimireedka maahan, mirahan kale oo galeydii, digirtii iyo in laga shaqeeyo sooma baana. Burkii oo kale waa aragtay, qamadiga markii lasoo qaado waa in lasii laga sii shaqeeyo. Wamaa camilatu aydiihim waaye maaragtay. Cinabka markii la rabo in casiir iyo wax laga shiito, so in lasii shaqo laga sii qabto maaha oo yaddi a uga samayso. Marka wamaa camilatu aydiihim waaye. Maadaas waa marka naafiyada aan laga dhigin, ee marmarka qaadkood naafiya laga dhigaa. Wamaa camilathu aydiihim, yadahoodu ma aysan samayn baa laleeyahay. Waxaan cinabkan iyo naqiishaan iyo Ilaahay baa soo sameeyey, habeeyey maahane, Ilaahay hadduusan u sahleen qofna waxba kama qabteen. Maada naafiya waa laga dhigaa, haddaad doonto nafsiga waa laga daayaa. Iyo wamaa camilathu aydiihim, gacmahooda waxay samaysay oo burkii markii la shiiday ah, oo mataqaanaa geedihii xubuubtii markii laga bixinhayo mataqaanaa qobka ay ku jiraan, wamaa camilatu aydiihim bay soo galeen. Afalaa yashkuruun, war ma waysan ku shukrinayn baa laleeyahay arrintaas. Macnuhu waxaa weeye afalaa yashkuruuna khaaliqa hada nicam, nicmooyinkaasoo kuwaasa khaaliqii iska lahaa ma waysan ku fakarayn calaa maa tafadala calayhim, wuxuu ku fadilay dadkan oo uu siiyey oo min nicamin laa tuxsaa walaa tucad, nicmo aan la tirin karin lana koobi karin. Nicmada Ilaahay uuna siiyey markii la yidhaahdo, waxaa la yidhi haddii aad tirisaan ma tirin kartaan, wain tacuuduu nicmat Allah laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Adiga haddaa meel inta u fariisatid nicmada Ilahay inaad tiriso aada damacdo, ma tirin kartid maaragta.
Laakiin maxaa lagaa rabaa? Mid walba goonideeda inaad intaa uga shukrin kardhaa uga shukriso, oo midba gooni a u fiirso. Maskax wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey. Marka maskaxdii maxaa lagaa rabaa? Inaad gooni ahaan inta u milicsato alxamdulilah aad tiraahdo. Indho fiican oo wax ku arki kartaa Ilaahay ku siiyey. Qaaraa indhala dadka oo waxba u jeedin. Maxaa lagaa rabaa? Alxamdulilah inaad ka tiraahdo. Ee waxun kaliya haddaad ku fiiriso ka war. Luga oo socon haya oo barwaaqaysan baa Ilaahay ku siiyey oo meel doonta ku gaari karto. Dad baa inay maaragtay gaari inay fuulaan maahana aan socon karin. Kuwa xataa waxaa arkaysaa imtixaanka dadka haya cayil buuba la socon laaya. Waa nooc imtixaanka ka mid a. Meesha qof uu la socon laayahay caato iyo gaajo la socon waayo, midaa cayil la socon waayo. Intaasoo dhan haddii Ilaahay ku dhaafiyey mid la arka, maxaa lagaa rabaa marka? Inaa alxamdulilah inaad tiraahdaa lagaa rabaa. Subxaana aladii sakhara lanaa, subxaana aladii khalaqa alaswaaja. Subxaana waxaa nasahan alladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja noocyaal iyo asnaaf iyo qaybo middaa doonta ka dhig, kullahaa dhammaantood abuuray, oo mimaa tunbitu lardu dhulku wuxuu dhaliyo ah. Ardadu waxay dhaliso, waxa ardada ka soo dhashaa loo jeedaa. Iyo wa min anfusihim naftooda xaggooda, aswaajtaasoo wa min anfusihim naftooda xaggooda ka aaday, iyo wa mimaa laa yaclamuuna waxaadna aqoonba adinku. Tasbiixda soo wixii lala yaabo soo laguma tasbiixsado. Waxaa nasahan baa laleeyahay oo xumo kulligood ka nasahan allihii alladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja nuucyaalka abuuray. Nuucyaal fara badan ayuu Ilaahay abuuray. Oo nuucyaalkaas markaa fiirso, qaar waxaa weeye waa dhadig iyo labood bay isku qaabilsan yihiin, qaarna waxay isku qaabilsan yihiin waa didaan bay isku yihiin, waa isqaabilaya, midba miduu ka hor imaanaya, sida habeenkii iyo maalintii oo kale. Marka nuucyaal sidaasuu Ilaahay abuuray, yaa awooddaasoo kale leh. Misaal markaa fiirisid, Ilaahay wuxuu abuuray, wuxuu isagu qadaray aliimaan walkufr, gaalnimo iyo kufr iyo iimaan. Waa laba shay oo iska soo horjeeda, soo maa? Laba nuuc oo iska soo horjeeda waay. Washaqaa'a wasacaada, shaqinimo iyo siciidnimo, inuu qof nasiib xun yahay inkaar qaba iyo qof nasiib badan inuu yahay. Walhudaa wadalaal, baadi iyo mataqaanaa iyo hanuun. Walleyli walnahaar, habeen iyo maalin. Wasamaa waalard, walinsi waljin. Waa laba asnaaf oo aad markaa fiirisay midba mid uu ka soo horjeedo. Asnaafta marka lagu sheegaya kuwaas weeye. Khalaqa wuu abuuray alaswaaja, noocyaal buu Ilaahay abuuray. Subxaana waxaa nasahan alladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja noocyaal iyo qaybo midaa doonto dheh, kullahaa dhammaantood, oo mimaa tunbitu lardu dhulku wuxuu dhaliyo ah, wax dhulku ka soo dhasho ah. Dhulka laftiisa waxaa noocyaal badan oo markii geedaha aad fiirisid midba mid kale uu ka duwan yahay ayuu Ilaahay ka soo saaraa maragta. Iyo wa min anfusihim naftiinna Ilaahay noocyaal buu ka soo saaraya. Waxaa arkaysaa oday iyo habar ayaa ilmo dhalaya, mid waa gaaban yahay, mid waa dheer yahay, mid waa madow yahay, mid waa ka bedelan yahay, mid waa sawir, mid caqluu leeyahay, midba si waayo. Magarata waa qaybo noocyaal wey. Marka waa abuursi Ilaahay, Ilaahay baa abuuray barnaamijkaas. Iyo mimaa laa yaclamuun, waxaadna adinku aqoonba. Oo waxaa jira waxyaalo laba laba ah oona anagu aqoonin oo la-aantood aysan suuragal ahayn. Waxay ku sheegaan oo kale hadda korontada oo kale hal laba qaybood waayo. Qayb keliya haddii la keeni lahaa waxba ma tarteen, ma garata? Waa laba qaybood oo iska soo horjeeda. Wa mimaa laa yaclamuuna bay culamada qaar ku fasiraan casriga.
Laakiin taas kaliya maa, waa badan yihiin, waxyaalo badanaa jira maaragta, waxyaalo badan oo annaga aanan ogeyn oo nuucyaaloo Ilaahay abuuraa jira. Subxaana waxaa nasahan, oo nasahnaanta macnaha waxaa laga wadaa nusqaan kulligeed waxaa ka dahiran. Oo nusqaanta maxaa ka mid a? Inaad tiraahdo Ilaahay awlaad buu leeyahay, zawjuu leeyahay, inaad tiraahdo, mataqaanaa, inaad tiraahdo shariik buu leeyahay. Waxaasoo dhan wax la ogol yahay maaha. Ilahay waxaasoo dhan wuu ka nasahan yahay. Marka waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, shaqo kumale Ilahay waxaas aan sheegayo. Ilaan makhluuqa qaybo ka mid ah hadda waxay la taagan yihiin Ciise waa wiilkii Ilaahay, Maryamana waa xaaskiisa, kuwa hadda taagan oo diin haysta. Markaasaa weliba kuwa culamaa waxay leeyihiin dadka asxaabu adyaanta diimaha haysta ayaga gooni ha u midoobeen maaragta, oo ummadaha kale iska xigsadeen. Ma nin Ciise u yaqaana Ilaah u yaqaana, Maryamana maaragtay inuu Ilaahay xaaskiisi tahay u dareensan, adiga waxaa ku daran kartaa diinta aa ku daranaysaa maxay tahay? Ma jirto diintaas maaragta. Waa barnaamijyo waxa waaye dad badana lagu khaldaya. Waxaa la leeyahay dadka diimuhu waa inay isku yimaadeen, waa inay dhinacaga soo wada jeestaan. Haddii diinta aad meel kula soo jeesanayso, diin Ilaahay u sheegaysa inuu walad leeyahay, see meel ula fadhiisanaysaa? Suuragal maantaas. Horta marka hore soo dahir, waa khaldan tahay. Waxay iyagu leeyihiin shuuciyada iyo buudiga kuwa la yidhaahda iyo kulli waxaasoo dhanaa dhinac laga maraya wixii Ilaahay ogolba. Ha, Ilaah waa jiraa bay leeyihin, laakiin thaalithu thalaathatin waay, waa saddex mid kamida waa Ilaah, saasay leeyihin. Ka yeelaysa marka. Subxaana waxaa nasahan oo xumaan kulligeed ka nasahan alladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja noocyaalka abuuray kullahaa dhammaantood. Waxaan Ilaahay abuurin maaragtay weligeed ma jiro. Oo mimaa tunbitu lardu dhulku wuxuu dhaliyaa ka mid ah, iyo wa min anfusihim naftiina xaggiisna wax ka ahaaday, oo naftiina xaggeeda xataa waxa ka ahaaday dhadig iyo labood baa ka ahaaday. Dhadig iyo labood macnihiisa mataqaana waa rag iyo dumar. Iyo wa mimaa laa yaclamuun waxaysan garanayn dadku, aysan aqoon, oo waxaa jira asnaaf kala, noocyaal kala. Dhulka markii waxyaalaha uu dhaliyo waxaa ka mid a maalan geedaha ka soo baxaya. Geedahaas inay dhadig iyo lab leeyihiin ogta geedaha laftooda. Timirtoo kale waa leedahay. Geed timireedka marka la rabo inuu dhalo, ubax baa laga soo qaadaya, talqiix wax la yidhahdaa lagu sameeyaa geedaha qaarkood. Ma dhalayaba geedkii haddaan geedkan geedka lagu tallaalin oo lagu samayn talqiix wax la yidhahda haddaan lagu samayn maba dhalayo. Miyay suuragal ku tahay gabar iyo wiil halkaa inta la kala fariisiyo in mid walba dhal? Miyay suurtagal tahay? Geedahana sidoo kale waay. Waa laga yaabaa maskaxdaada xoogaa inay diido, sababta oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu arkay markuu Madiine tegey geed timireedkii oo laisku talqiix wax loo yidhaha lagu samaynayo, waa laisku taltallaalaya maaragta. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan maxay macnaheed, maxay taraysaa waxaan? Markaasay maadaama nebigu uusan markii ayagii u sheegin waa iska daaya. Markaasaa sanadkii timirtii xumaatayba. Waxaa la yidhi annaga markii aan talqiix ku samayno waa ficnaan jirtay geedahan, waa noo dhali jireen, haddana waa arrintaasaa nagu dhacday. Marka adiga saana tiri waa ka dhahaya antum aclamu biumuuri dunyaakum, adinkaa iga ogaal badan arrinta adduunyada. Arrin adduun markay tahay waa si gooniya taas. Nebigu waxa oo maaragtay laga maarmaanka wax Ilaahay loogu dhowaanayo waayo maaragtay, laakiin wixii tajribaa oo maaragtay waa gooni. In tajribadu ay goonita waxaa ku garanaysaa, xalay soo maana soo qaadan Salmaan Faris markii gaalooyinkii Madiine meel walba uga yimaadeen oo ragga nebigu uu soo jeediyey magaalada dhexdeeda in laga diriro, asaga muxuu soo jeediyey? Dhufays magaaladaha lagu wareejiyo yidhi, haddii kale magaaladana lakugu soo gelaya, magaalada haddii laiskugu soo galana bis weye, waaba nala haystaa. Marka fiiri, nebigu sal allahu alayh wasalam wuu aqbalay, maxaa yeelay waa taatiig oo ku saabsan dagaal ku saabsan way.
Marka waxyaalaha oo khibradda iyo u baahan waa gooni wey maanta. Wa aayatun lahum lleyl. Arrintana waa arrimo kale oo la isku tusinayo Allah subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo awooddiisa, iyo haddaa ku fakarto aada dareemayso Allah subxaana wa tacaala awoodda uu leeyahay. Waa sidii oo kale, waleylu habeenku aayatun tusaale weeye, lahum ayagu u yahay tusaale. Habeenkan markaa fiirisid tusaalu noo yahay, waxyaala aan ku cibro qaadan karnaa ku jirta. Aayadda macnaha tusaalaha waa cibro qaadasho, wax lagu cibro qaataa ku jira. Naslakhu waan siibaynaa, minhu habeenka xaggiisa, annahaara maalintaan ka siibaynaa. Fa idaa hum waa iyaga oo dadkii mudlimuuna mugdiyeysanaya. Naslakhu waan siibaynaa. Naslakha waxaa la yidhahdaa, salkiga waxaa la yidhahdaa ariga maaragta xoolaha marka la qalahayo, neefka ariga markaa qalayso, haragga markii soo dadka yaqaanaa maogtahay, haddaa u fiirsato saas saas meel laba meelood ka goynaya, markaasay ka jiidaan haraggii, haraggii bay jiidaan. Salkigu waa sidaas. Marka waxaa macnaha waxaa laga wadaa iyada oo maalin iska joogto baa si aayar aayar ah baa iftiinkii loosii qaadaya, loosii qaadaya, markaasay habeenba noqonaysaa meesha. Shaqadaas yaa wada marka mataqaana? Kambanigee wadaa shaqadaas? Kambani aan naqaano wada miyaa jira? Allah baa wada. Marka fiiri, waxaa wax laga dhigahayaa wax aan macno lahayn, aan la weyneynayaa, wax weyn laga dhigahayaa, ma garat? Waxaa la leeyahay maaragtay waxa la sameeyey, arrimaha la sameeyey, xataa waxay sameeyeen been in badanoo ka mida beenay ku darahayaan. Waxay leeyihiin diyaarado khatara oo waxa u dhowaan kara aan araga la soo saara, ma garata? Maanta waxaad sa iyadoo meel isaga dhacday wixii shalay ay lahaayeen khatar waaye maaragta. Marka Allah subxaana wa tacaala awooddiisa fiiri, maalin baa habeen maalin baa joogtay, markaasaa maalintii sidii neef arig haraggii laga siibahayo oo kale baa aayar saas looga wadaa. Hadda ma dareemayna annaga, fiiri, haddeertaan habeensu kuma jirno, habeenkii wuu sii yaraanaya, waa lasii guraya asaga, gadaal gadaala loo wadaa, loo wadaa, iftiinaa ba imaanaya. Wa habeen maalin baa joogtay, habeena baa la rabaa in la keeno, isla markiiba la keeni maayo. Sidii neef maaragtay haragga laga siibahayo soo aayar aayar loogama siibo, saasoo kale waa wixii aan wax ku fahmi karnaan lagu sheegaya annaga. Wa aayatun waleylu, leylku habeenku, aayatun tusaale weeye ama cibro weeye, waa wax lagu cibro qaadan kara, lahum ayagu u yahay. Lahumta hadda inkastoo damiirku uu yahay dadkii nebiga la joogay, lahumta loo celinayo, annagu ku jirnaa ya lahum, annagu waa ku jirnaa, ogaada. Ha, kuwii nebiga la joogay ayaa laga hadlaya. Marka waxaa la leeyahay habeenku cibro buu u yahay iyo tusaale u yahay habeenku. Maxaa yeelay adiga balgadaal inta ugu noqoto habeenkaan xagee buu aadaa? Adiga gurigan haddaa ka baxdo laabudda meel soo ma aadid, gurigiina aadaysa soo maha. Habeenku hadduu naga tago xaggee aadaa? Maalinta hadday naga tagto xaggee aadaysaa? Meel aan ognahay aadaysa, Ilaahay meel ugu talagalay aadaysa, saas. Marka soo maahan waxyaala tusinaya Alle awood badan oo cilmi badan oo keligiisa, ilaa isagaa sheeganaya, cid kaloo la sheeganaysaa ma jirte. Waleylu habeenku aayatun cibro weeye ama waxaa weye tusaale, lahum ayagu u yahay. Naslakhu waan siibaynaa, minhu leylkii, annahaara maalintaan ka siibaynaa. Maalintii baa la wadahayaa, la wadahayaa, la wadahayaa, fa idaa hum waaba ayaga oo markaas mudlimuuna mugdiyeysanaya. Fa'daas ku jirta waxaa la alfaa fujaa'iya la yidhahdaa. Markii maalintii meesha laga qaado isla markiiba diliq waxaa soo leh, ma garat, mugdaas waa. Weligaa ma aragta maalihii habeen waxa u dhexeeya? Ma jirto. Maalihii habeen fa'daasaa tusinaysa. Fa idaa hum isla markiiba mudlimuun, mugdaa imaanaya.
Haddii maalintii meesha ka baxdo oo salkhi lagu sameeyo oo harag la jiidayo kale laga dhigo, maxaa soo gelaya? Mugda imanaya. Fa idaa hum mudlimuun. Markaas maamul rabbi waayo. Marka meeshaas yaalla maamulkaas allihii sameeyey waa isaga kaliya inaan rumayno, ka amar qaadano, laakiin qaafil ha iska noqon, sida dadka aan waxba ogeyn oo kale ha noqon. Mar waxaa fiirisaa samada fiiri, mar dhulka fiiri, mar maaragtay geedaha fiiri, mar makhluuqaadka fiiri. Dadkan yaaba abuuray biyahan? Haddaan hadda idhaahdo biyahan ayagaa iska ahaada, sida waa geed dabaalaa laleey ninkaan sawir waayo, biyahan ayagaa sidooda isaga dhashay. Haye, samadan yaa abuuray? Waa iska ahaatay, ayadaa iska ahaatay. Oo biyahaba ima ogolida intaan tiraa xoogagan yarkaa. Marka dadka waxaa waaye kafla wax la yihahdaa jira, kaflada iska ilaali. Washamsu qoraxdii, hadda waxaa laga soo hadlay habeenkii iyo maalintii baa qayb laga soo hadlay, qoraxdaa misna laga hadlaya. Washamsu qoraxdu tajrii way socotaa, limustaqarin lahaa makaanu sugnaansho ay leedahay ku socotaa. Washamsu qoraxdu tajrii way dareertaa, way socotaa, limustaqarin lahaa makaanu sugnaasho ay leedahay ku socotaa. Macnuhu waxaa weeye qoraxdan sida dadka qaarkii u yidhaahda maaha. Hadda wa saynisyahanadu waxay leeyihiin qoraxdu ma socoto ayada, dhulkaa socda. Dhulki waxaa arkayna oo qoraxda halkaa ku aadaya waa dhulkaa ka daba ordaya leeyihin. Laakiin caqliyan iyo qur-aan ahaan markaa fiirsa been waayo hadalkaas. Maxaa qoraxda aniga waxaan ku ujeednaa inay halkaas markii naga jirto xagga aaday, ma garata? Dhulkana Ilaahay markuu nooga warramayo muxuu yidhi? Wajacalnaa fi lardi rawaasiya. Dhulka waxaan yeelnay buuraan yeelnay. Buurta waxa loo yeela mataqaanaa? An tamiida anlaa tamiida, inaysan xarako samayn. Buuraha dhan oo Ilaahay buuraha u yeelay, wuxuu buurta loo yeelay an tamiida anlaa tamiida, antaas waa naafi, inaysan dhaqdhaqaaqin aa laga jeeda. Gabadh haddaan marka nidhaahno Ilaahay baa wuxuu leeyahay buuraha waxaan u samaynay inaan dhulku dhaqdhaqaaqin, dhulku waa dhaqdhaqaaqahayaa, isagaa waa ordaya, haddaan idhaa ka war, soo aayadda ma beenin? Aayadda marka iska ilaali. Mustaqarkeedu marka muxuu yahay? Qoraxda meesha ku sugnaanaysaa maxay tahay? Mustaqarkeedaas waa naloo sheegay oo xadiid ka warramayaa jira. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Abaadar ninka la yidhaahda ayaa wuxuu yidhi, annaga oo masaajidka joognaa qoraxdii dhacday buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, yaa Abaadarin, atadrii ayna taqrubu shamsu? War ma ogtahay qoraxda meeshay u dhacday? Waa waxa inaa isweydiisa lagaa rabo, qoraxda xaggee aada? Qultu waxaa yidhi, Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa meel aan u dhacda war maayo. Qaala wuxuu yidhi, fainahaa tadhabu, way tagtay buu yidhi, xataa tasjuda taxta alcarshi, carshiga Raxmaan ah, Ilaahay carshigiisa ayay tagtay buu yidhi, inay ku sujuudayna u tagtay. Limustaqarin lahaa, carshiga marka inay ku sujuuday u tagtay. Fadalika qowluhu, waa hadalka Ilaahay uu yidhi buu yidhi, waashamsu tajri limustaqar. Nebigaa saa u fasiray hadalka Ilaahay uu leeyahay qoraxdu way socotaa limustaqarin, ilaa mustaqarin lahaa, meel ay ku sugnaanaysa. Meeshay ku sugnaanaysaa waa taxta carshi, carshigayga hoostiisa ayay ku sujuudaysaa. Wakti kale oo qoraxdu ay istaagaysaa jira, yaa yaqaan waktigaas? Ya markaan carshiga hoostiisa ay ku gaabsanaysaa, istaagaysaa oo ku sujuudaysaa. Mar kale istaagaysaa jirta, yaa garanaya? Waa istaagaysaa bis wey. Ya duhurka miyaa tiri? Markii alqiyaama la gaaro bis waaye, waa istaagaysaa. Shaqadeedu waa dhamaatay. Maxaa haray markaas? Shaqo dambe u hartay lama arko.
Dhulkuna iyo cirka kulli waa la wada duuduubahaya, shaqadana waa dhammaatay. Cajiib. Marka qoraxdaas fiiri, maalin ma ta'khurayso, hal saac daqiiqad ma ta'khurayso, sidaas u socota. Soo wax cajiiba maaha, sanca ilaahay oo khatara waaye maaragta. Haddii shirkad kasta oo aqoon leh waxaa arkaysaa hadda korontadan oo kale soo aad loogama dadaalo, ayadoo iska dantaa arkaysaa marmarka qaarkood. Waa waddan horumaraa laleeyahay, dam iskale marmarka qaarkood. Waa sanco bini aadam, wax bini aadamku waa saa. Laakiin weligiin intaa soo joogteen ma aragteen maalin qoraxda soo dahday? War qoraxdii lama hayo laleeyahay, ma arkaysid. In wax kaaga aadamaan waa laga yaabaa, laakiin maanta qoraxdii ma imaan, qoraxdii waa iska maqnaatay, ma maqlaysid maaragta. Meeshaas waxay ku tusinaysaa aqoonta Alle ayay Ilaahay ku tusinaysaa, sida Ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisa ay ku tusinaysaa. Washamsu qoraxdu tajrii way socotaa, waa taagantahay. Weligaa ha isku dhihin aayadaa diidaysa haddaad markaas tiraahdo gaalada iyaan been kuu sheegin, ma garat. Qoraxdu waa socotaa limustaqarin makaanu ilaa mustaqarin, meel ay ku sugnaato oo lahaa iyadoo ay leedahay laga gaaro. Meesha ay ku sugnaanayso leedahana waa markay ama qiyaamadu dhacdo ama taxta alcarshi ay ku sujuudayso. Daalika arrinkaas ya maxaa tiri? Lahaa miya? Lahaadu waxa weeye makaanu sugnaasho ay leedahay lahaa ayadii, ayadaa iska leh. Meesha ay ku istaagayso waa meel Ilaahay ugu talagalo, Ilaahay iyadii inuu siiyo waaye maaragta. Dalika arrinkaas taqdiiru lcasiizi, allihii casiiska ahaa qadaritaankiisi wey, isagaa qadaray, alcaliim ee caliimka ahaa, inay qoraxdan iska socoto oo maanta o dhan markay socoto, qoraxda markay dhacdo taxta alcarshi ay ku sujuuddo, waa waxa Ilaahay u qadaray waaye. Adiga sidaa maanta o dhan u miraafayso u miraafayso, soo gurigaaga inta tagtay dhinac iskuma tuurtid. Qadarid waa taqdiir Ilaahay ku siiyey wey maaragta. Ayadana sidoo kale waa makhluuq Ilaahay, shaqadii loo diray marna ka leexan mayso ayadana. Dalika midkaasi taqdiiru lcasiizi, allihii casiiska ahaa qadaridiisi weeye, waa maamulkiisii, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Cilmi Ilaahay inuu cilmigiisu badan yahay saas waxaa ku garanaysaa wax adiga markaa fiiriso aadan waxba ka ogaan karin cilmiga awoodda Ilahay leeyahay. Bal cirkaan kale fiiri intuu awood leeyahay oo maaragtay uu fidsan yahay, inta dhulkaan uu fidsan yahay. Bal cirka fiiri, cirka markaa fiirisid wax naga koreeyo waaye, wax hoos ka celinhayo aan ujeedno lama arko, sido oo kor ka celinayso anaga ujeedno lama arko. Haddii gurigaan haddii tiirarkaa laga siibo ma joogi lahayd adiga? Albaabkaa ku ordi lahayd tiirarka haddii laga siibo. Ma aniga ma cirkaan tiirarkiisa ah magarata. Marka allihii saas wax u maamulay inuu cilmi badan leeyahay miyaa shirkaaga jira? Waalqamara qadarnaahu, dayaxii baa misna loo soo jeestay. Hadba meel baa tusaalena laka siinaya, bal inaan ka faa'iidaysano oo qalbiga iyagu wax macnala uu yahay. Haddii qofka waxaa la qalbigiisu u dhinto, qalbiguna qofku wuxuu ku dhintaa dembigu hadduu kaa bato, waxaa qalbigaagu la mid noqonaya bahasha oo laysku fiiriya, maxaa la idhaha? Ya miraayad, muraayad, miraayad bifatxil miimi, qolaba si u taqaanaa. Biladaya ma taqaana? Ya biladaya maxaa la ha waa wakt waayihii hore wixii la isticmaal jira bishaa lagu fiiriya miya maaqa. Calaa kulli xaalin qalbigu saasuu la mid yahay, miraayadaasuu la mid yahay. Waxaa la qofku hadduu ku shallaysto oo geed baali oo timo dheer aad tahay saa ugu shallaysanayso, hadba dhibca ku dhacaysa, dhibca ku dhacaysa, marka dambe maxay noqonaysaa? Miraayadii maxay kaa noqonaysaa? Wax madooway noqonaysaa. Haddii hadda dembi ku dhaco, hadba dembi ku dhaco, hadba dembi ku dhaco, aada tasbiix iyo adkaar iyo tasbiix iyo Ilaah cabsidiisa aada gelin, marka dambe wax madow iska noqonaya. Markaasa haddii wax lagu sheego, waxaa lagu sheegahay oo dhan waa hadda qur-aankaan o dhan xataa dadaa waxay iska leeyihin Waa xoogaa sheekooyin wadaadadu iska akriyaan, wax jiraba maaha. Maaragta Ilahay ay sheegahayaan maa nala taabsiiyo. Hadduu Ilaah jiro, haye, dhaladan way jirtaa, hadday jirto waa la taaban karaa. Ilahay ay sheegaysa na taabsiiya. Wax jiro oo la taaban karayaa sheegi karo Ilaah ahayn? Wax jira, wax jira oon Ilaah ahayn oo na taabo haddii la yidhahdo, ya naftoo kale waa ha naftu waa jirtaa, ma jirto yaa dhihi kara? Waa wax jira. Caqligoo kalea ka mid a, caqliga soo ma jiro? Itaabsi haddaan ku raa ka war. Marka adigii miskiinka ahaabaa wixii kugu sugnaa aadan taabsiin karin dadka. Marka Ilaahay makhluuqaadkan abuureen aniga taabanaya, yaa u sheegaysa waxaas? Walqamara, dayxii, qadarnaahu, waan maamulnay, waan qadarnay, manaasila, makaano degadayaal ayaan u samaynay, xataa caada intuu ka noqdo kal curjuuni, laan qalloocan, alqadiimi ee horreysay oo kale intuu ka noqdo. Macnaha waxaa laga wadaa dayaxa waa iftiinkan bisha dayaxa, ma ujeedaa? Ilaahay wuu maamulay bishu hadday 30 tahay iyo hadday 29 tahay, labadaas meelood bay noqotaa bishu. Ama waa 20, 29, ama waa 30 waayo. 28 goobood oo manaasil ayay sii martaa. Manaasishu waa waxaas. Marka 28 meelood saa usii maraysa. Markii ay dhammaato bishu ay gaarto 29 ay noqoto, haddii bishaas 29 ay tahay, hal habeen, laba habeen ayay dibanaysaa markay 30 tahay oon la arkayn subaxdii bisha la arkayn. Hadday 29 tahayna hal habeenaan la arkayn bisha. Marka 28 manzil oo Ilaahay ugu talagalay ayay bishu maraysaa, saa u maraysa. Markaas kabacdi waxay u noqonaysaa baa layidhi kal curjuun oo kale ay noqonaysaa. Curjuunku waxaa lagu sheegaa geedaha laanta markii wax ka baxaan, masalan timir baa ka baxday ama cinab baa ka baxay, haddii wax badan ay ka baxaan way soo laalaadsamaysaa, mogta saanay noqonay. Markay soo laalaadsanto oo wixii laga jarto oo laantii ay qallasho, qadiim bay noqonaysaa. Markay qallasho saanay u godanaysaa. Maaragta bisha soo ma arag marka subaxda u dambaysa iyo meelahaas haddaa ka fiiriso waa batiif bay dhahaa. Adiga hadda dadkiina daaraha isaga kiinaadiyo ma arki kartaan, laakiin meel cidlaa markaa joogto waxaa arkaysaa subaxda ugu dambaysoo soo baxayso saanoo kale ayadoo arkaysa bishii weyneyd iyadoo far saasoo kale u qallocan arkaysa. Ama markay soo baxayso kooda markay tahay wax saan u qallocan oo laan qallocan oo kalea moodaysa kugu horeyso kal curjuun. Marka laan oo kale noqonaysaa alqadiimi ee horreysay, laan duqowday oo kale noqonaysa.
Sida calamada, sida calanka calanka Ingiriiska oo kale ama Pakistan oo kaleba calaamada
Ya. Ha, calaamad saas oo kale. Walqamara, qamarkii, qadarnaahu, waan qadarnay buu le Ilaahay, manaasila, makaaniyaal uu dego, meelo ay sii marayso ayay leedahay. Mansilkaas hadda ma dhihi kardhid adiga hadda aniga intay daa sii weydiiso, horta mansilkaas xagee ku yaal miyaa dhihi karnaa? Ilaa aniga ma tegin, qoladii hadda dayaxaan tagna lahayd kuma jiro. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay manaasil inay jirto dayaxaas meelo uu marayo kaliya. Annaga waxaan hadda naqaana qoraxda oo kale meel kaliya kamana dhacdo, kamana soo baxdo. Waxaa arkaysaa mar iyadoo geeskaas tagtay, mar geeskaas tagtay, mar dhexaha saas, mar saa usoo socoto, intaa udhexaysay ku socotaa marka. Laakiin hadda dhulkaan oo kale maba la xisaabin karo, meel oo gooniya, nidaam gooniyay ku socotaa. Meelaha oo khadul istawi uu ka jiro baa si fiican u fahmi kartaa, oo sida Soomaaliya oo kale maaragta kala wadan kala barka ayay maraysa qoraxdii maraysa. Markaasaa waxaa fahmi kardhaa intay khadul istawi xagga ka martay iyo intay xagga ka martay baa fahmi karta.
Marka Ilaahay waa qadaray manaasil xataa caada intay kaga noqoto iftiinkii weynaa dayaxu wuxuu noqonayaa kal curjuuni, laan qaloocan oo kale, alqadiimi ee horreysay, laan maaragtay laga gurtay wixii ku yaallay oo sidaasoo kalaha ayay noqonaysaa. Marka maamulkaas alle waa maamul alla wey, inaan rumayno waa. La shamsu qoraxdu ma ahanin yanbagii lahaa miday u habboon tahay an tudrika alqamara, dayaxa inay haleesho. Qoraxdu inta soo orodo dayaxa uma imaan karto. Maalan habeen baa jira, dayax baa jira, soo maa? Qoraxdu inta iska soo baxdo dayaxii ma imaan karto, uma imaan karto. Maxaa yeele maamul allaa jira maaragta. Qoraxdana waqti baa loogu talagalay, dayaxana waqti baa loogu talagalay. Midna habeen baa loogu talagalay, midna maalin baa loogu talagalay. Laakiin inay kulmaan ma aragtay adigu weligaa? Way kulmaan dayaxa iyo inay kulmaan qoraxda ma arag mogtiin? Ha, caadi waayo, caadi. Maxaa yeele waxaa arkaysaa dayaxii oo bishii halkaas ka muuqata, qoraxdiina xagga ka soo baxa. Laakiin hadda meesha waxaa laga wadaa waxaa waaye maamulkii qoraxdu ay lahayd inuu dayax iska yimaado ama habeen waayo, soo maahan? Qoraxa inta timaado inay iftiin la timaado ma jirto taas, ilaa Ilaahay baa kala maamulay, ma garata? Haddii xataa isi soo gaaraan, mid baa shaqada iskale. Hadda qoraxdu markay soo muuqato oo dayaxa ujeedo, iftiinka dayaxa ujeedo oo bishii a ujeedo, shaqo ma hayso, ayadaa iska muuqata kaliya, qoraxda shaqadeedii taalla kaliya. La shamsu qoraxdu ma ahan yanbagii lahaa miday u owla tahay ama u munaasib tahay an tudrika alqamara, dayaxa inay haleesho oo dayaxa inta u timaado ee kasoo kor baxdo suuragal ma aha. Dayax goormuu soo baxaa? Habeen. Qorax miyaa maalin habeen imaan karta? Maya. Walileylu habeenkuna ma ahanin saabiqu nahaari, maalinta mid ka soo hormaraya maaha. Habeenku maalin ka soo hormari karo oo maalan maanta waagii baa kuu baryay, 6 saac waxaa tahay 12-ka duhurku su u dhow yahay baa taagan tahay. Habeen inta soo ordo miyuu imaan karaa? Maya. Waa maamul ilaahiya waaye maaragta. Walaleylu habeenkuna ma ahan saabiqu nahaari, maalinta mid ka soo hormaraya oo shaqadii maalintu ay qaban lahayd habeen kuu qaban maayo. Maalinta waqtaa Ilaahay u sameeyey, habeenkana waqtaa Ilaahay u sameeyey. Waa shaqo aan isku dhacayn, laakiin shaqo bani aadan hadday tahay bes waaye, waa kaa waxaysmi lahaa, waxba waxaa kaa khaldami lahaa. Maalan waxay yidhahdeen nin baa wuxuu leeyahay laba reer buu leeyahay. Marka marmar ba waxa ka khaldamahaya, adinku ma taqaaniin, dharka reeraha lahaan jiraa yaqaaneen, ciddii caawa uu lahaa ka khaldamaysa. Markaasuu ciddii kale tegaya, markaa caawa adiga halkaan maahidi, xagga waaye, cidda kale aad maaragta. Marka habeenkii maalintu saas iskuguma khaldamaan ayagu, ma garata? Maamul ilaahiyaa jira maaragta. Wa kullun dhammaan yasbaxuuna way dabaalanayaan, fii falakin bay ku dabaalanayaan habeenkii maalintii. Yasbaxuuna waa jamac, habeenii maalin baana ka waxaana ka hadlaynay maalin iyo habeene. See waxu jiraan? Taas adigaa lagu weydiinaya. Yasbaxuuna soo wowdaan maxay tahay? Ha, haye,
Kawaakib
ya
ku dabaalanaya.
Way hadda waxaa noo soo dambeeyey habeenkii iyo maalintii, labadaasaa noo soo dambeeyey. Wala leylu saabiqu nahaar. Marka habeen iyo maalin waa tafniya, waa labee, ma og tahay? Halka yasbaxuuna waa jamac. Haye.
Mid walba wuxuu haystaa meeshiisa soo Mid walba wuxuu ku wareegaya meel Ilaahay ugu talagalay oo aan meel kale, mid walba gaar uu leeyahay.
Ya.
Kullu fi falakin yasbaxuun.
Macnuhu falag waa yahay, laakiin waa ii dambaysaa taas. Yasbaxuunadaas wuxuu noqonayaa
Dabaal soo maha.
qamarkii iyo dayixii iyo habeenkii iyo maalintii. Wa kullun dhammaan intoodaas fii falakin, falag ayay yasbaxuuna ku dabaalanayaan. Falagga marka waxaa la yidhaahdo af Soomaali qofka u sheegi lahaa laydinka rabaa. Falagga waxay u yaqaaniin bahalka maaragtay hadda sancadii horena waayana intiinana soo gaarin aan malaynaya Shiid maraha maaragta saa u wareegaya ya midka kore waxaa leeyahay falagu ku wareegaya saas. Ama waxaad tiraahdaa markaa wax tolaysa, harqaanka tolaysa, duntu saa u wareegaysa mataqaana, falag bay ku wareegaysa. Ma garan? Culamada qaar marka waxay leeyihiin falaga macnaha waxaa laga wadaa meesha qoraxda iyo dayixu ay ku socdaan, qad bay ku socdaan. Hadda annaga sooma niraano diyaaradahan markay hawada marhayaan mid waliba waxay ku socotaa waddo gooniya ku socotaa. Hadda maxaa iyaga ugu diideysaa qoraxdan saa u socota inay iyaduna falag leeda meel ku socoto? Fii falagu marka saas waaye, laakiin falagii af Soomaali kuma halin ya. Hadda wareeg waaba yahayo, waa wax lagu wareegayo jiid maraha saa u wareegaya. Markaa saa u wareejiso falag buu ku wareegayaa baa leeda. Marka waxaa ku fasirta waxaa kugu fiican wa kullun mid la arko fii falakin meel ayuu yasbaxuuna ay ku dabaalan, dariiq ay ku socdaan ayay ku dabaalanayaan. Dabaashana waxaa laga wadaa ya wadiiqu haysta. Dabaashana macnaha waxaa laga wadaa sida dhib la-aanta qofka markuu dabaalanayo si gacan si dhib yaro isaga socdaa mogta. Marka waxaa weeye si ayaan dhib lahayn bay ku socdaan oo Ilaahay baa u qadaray, uu maamulay, maamul Ilaahay ay ku socdaan. Ya habeenkii, maalintii, dayixii, qoraxdii, kulluntay ku noqonaysa bay ku wada dabaalanayaan. Maaragta yasbaxuuna siyaa mar dambe lagu khaldin iska jir. Waxaa lagu dhihi karaa waa maxay jamacaani maaragta ilaa habeenii maalinaa kuusoo dambeeyey. Wallahu subxana wa tacaala aclam.